Ugu dambayn, Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guulaystay in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan garabkooda bannayn, islamarkaana uusan dhinaca dowladda federaalka uusan ka aadin. Sheekh Shariifna waxa uu ku gacan sayray dalabkii uga yimid ama codsigii uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha ay ka dhasheen Shariif iyo Xasan. Wadahadaladii Nairobina waa ay fashilmeen. Muxuu yahay arrinta la yaab kale uu Sheekh Shariif sheegay? Sababta shirkaasi ama kulankii ama wadahadaladii Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud fashilisay iyo arrimahaasoo dhan baan doonayaa inaan idin dul taago, iyo waxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in Sheekh Shariif uu ka diiday codsigii uu iyo sidoo kale wadahadalkii uu markaasi uu u gudbistay ee uu u tegay Nairobi dartiis. Dhinaca kale, maxay uga dhigan tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo in Sheekh Shariif uu har cad Xasan Sheekh Maxamuud ka diido waxyaabihii meesha ay ka dhacdo, maadaama wadamadan ay hub waaweyn ku hubaysan yihiin? Maraykanka madaxweynahood wuxuu shafka u garaac inuu gar iyo gardarraba garab taagan yahay dowladda Israa'iil oo uu ku taageerayo wax walba ay qaado, hadday ku khaldan tahay, hadday ku saxan tahayba. Laakiin Iiraan iyadu waxay sheegtay inay subto, awood haysato, dagaal la qaadi doonto. Waa dul istaagi doonaa. Muuqaalkan laygareeya, sii shaargareeya, saaxiibadin la wadaaga, naguna soo biira, kuna soo dhowaada warbixinteenna. Waa tii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii uu halkaasi wadahadal kula yeeshay Sheekh Shariif. Waa tii uu halkaasi dhexdhexaadin ay wadeen beesha ganacsatada iyo siyaasiyiinta ay ka soo jeedaan Shariif iyo Xasan ay halkaasi ka wadeen. Waa tii uu maalmo qaatay wadahadalladaasi. Waa tii si walba Sheekh Shariif loola hadlay, laakiin waa uu ku gacan sayray. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafidadu soo saaray xalay waxa uu kaga hadlay wadahadallo isaga waa wadahadal isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Shariif ayaa xaqiijiyey in wadahadalladaasi ay fashilmeen oo wax xal ah laga gaari waayey. Xogtaas oo xalay aan markaasi lasoo bandhigay. Sida markaasi ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira, buu yidhi, kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay markaas ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaas oo ay qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif qoraalkiisa waa sii watay. Waxa uu yidhi: marka hore waxaa mahad markaasi aan la soo koobi karin aan u jeedinahayaa, buu yidhi, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii sida hagar la'aanta ahi markaasi hawshaasi u galay. Laakiin Sheekh Shariif waxa uu sheegay in waxyaabihii oo dhan ay shaqayn waayeen. Waxa uu sheegay in saddex qodob meeshaasi looga hadlay oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen: waa arrimaha dastuurka, waa arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib, xil markaas xal waan ka gaari weynay buu yidhi dhammaanba qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay, buu yidhi, mabaadi'da ah in dalka ama khilaafaadka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, marxalad adag oo maanta dalkeenu marayana ay tahay, buu yidhi, lagama marmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa waxgaradka ganacsa. Dabcan Sheekh Shariif wuu caddeeyey, wuxuu sheegay in waxyaabihii asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadlayeen oo dhan hal qodobna aan lagu heshiin. Marka Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu doonayey mase Shariif wuxuu doonayay? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayey in Shariifka uu ku qanciyo inuu dastuurka wax laga bedelay taageero, inuu dowladda taageero, inuu mucaaradada joojiyo, inuu Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni garabkooda ka baxo, inuu markaasi isagana waxyaabihii u baahdo loo ogolaanayo oo ka dowlad ahaan ay u ogashahay. Marka arrimahaas oo dhan baa la doonayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fursad weyn u arkaa haddii uu Farmaajo iyo Shariif kala reebo inuu guul weyn gaaray. Wuxuu aaminsan yahay in haddii Farmaajo uu waayo Shariif, uusan keligiisi wax dhaqaajin karin. Marka wuxuu doonayaa in siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir uu horta heshiis la gaaro, kuwa kale markaasi ha joogtee ama Puntland ka soo jeedeen ama Gedo ka soo jeedeen ama Jubbaland ka soo jeedeen. Marka siyaasiyiintaas wuxuu doonayaa in uu horta wadahadal la galo. Xasan ama Xasan Sheekh Maxamed qorshiis wuxuu ahaa Sheekh Shariif markaad la heshiisid waxaad aadaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, kadib markaas wadahadalkaas ay ku dhama guul baad joogtaa. Sidaas ayuu ku doodayey. Sababta ugu weyn dad aan weydiinay oo aan hor dhignay.
Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u doonayaa inuu la heshiiyo siyaasiyiinta Banaadir iyo gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabelle? Qaybtood waxay dhaheen waa siyaasiyiinta keliya ee diidi kara amarkiisa iyo go'aamadiisa, oo ciidan heli kara, oo maleeshiya beeleed Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaaga damaciisa samaysan kara, waa waxaasoo dhan. Laakiinse siyaasiyiinta Puntland ama Jubbaland kasoo jeeda iyaga waxyaabahaas oo dhan uma suurtagelayaan, sidaasay ku doodayaan oo waxay leeyihiin ma dhacaysa dee Siciid Cabdullaahi Deni maleeshiya beeleed inuu Xamar keeno, Farmaajona sidaasoo kale umaba helahaya bay leeyihiin. Laakiin Sheekh Shariif inuu maleeshiya beeleed intuu abaabulo, Xamar ka abaabulo, Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa diida waa u fududahay oo qabiilkiisii baa degan. Xasan Cali Khayre sidaasoo kale wuu keeni karaa, Cabdiraxmaan Shukur wuu keeni karaa, siyaasiyiinta kale oo halkaas kasoo jeedana way keeni karaan. Marka wuxuu doonayaa inuu horta kuwan iska xaliyo meeshii uu, laakiin ma muuqato wadahadallo uu la furayo Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cumar Cabdishaah Cali Sharmaarke iyo Cabdiwali Cali Gaasyo. Raggaas iyagu ma muuqdaan wadahadallo lala gelayo. Marka waxay xaaladdu kusoo dhurmaysaa waa shir uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud raaskiisa hoose horta siyaasiyiinta kasoo jeeda inuu marka hore iska afgarto, kuwa cabsida ugu weyn ka qabana waa iyaga baa la leeyahay. Marka laakiin de Shariif waa uu diiday arrintiina, waa ku gacan sayray. Shariif waa mustaqbalka madaxweynuhu doonaya mar kale in waddanka ka noqdo. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo wax 2 sana ay u hartay uu hoos galo, wuxuu aaminsan yahay inuu ku munad beelayo, ku mustaqbal seegayo, xan badan ay imaanayso, kalsoonida lagu qabaa ay hoos u dhacayso. Marka arrimahaas oo dhan wax ku saamaxaysaa bale ama ay ku kaliftay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu harcad isagoo qabiilkiisii iyo beeshiisii, odayaashiisii iyo ganacsatadiisii iyo siyaasiyiintiisa baryaysa u dhaho: "War waxaan aad doonaysid ma yeelayo, sharci darra dalkan ku wadaa ee ka joog." Sidaas ayuu Sheekh Shariif ku yiri baa naloo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaalka guud ee labadaas siyaasi halkaas arrintooda kusoo fashilmatay oo kulanka Nairobi wuxuu kusoo dhammaaday guuldarro weyn oo dhinaca dabcan ka timid dabcan Sheekh Shariif oo damaciisii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku hungoobay. Marka taas laga yimaado, in Siciid Cabdulaahi Deni iyo dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaca xulafada siyaasadda ay ahaayeen Sheekh Shariif, waa tii ay dhowaan Garowe kulama kula ahaayeen oo shir uga socday. Marka iyaga guur weyn u tahay oo Shariif oo ah nin ay ku xisaabtamayeen hadduu dhinacooda bannayn lahaa laftigooda caqabad ay ku noqon lahaa, laakiin waa ay guulaysteen. Waxaa moodaa markaan in ayagu ayba kaga adkaadeenba hardankii Shariif loogu jiray ee Xasan iyo mucaaradku ay ugu jireen Shariif qolo walba inay gacanta ku dhigto. Marka dhinaca hore ula joogay baa kusii adkaystay oo halkaasuu jira. Marka halkaasa xaalka guud ee arrintaasi taagan tahay. Shariif waa lagu guuldaraystay in lasoo xerogeliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna caqabadihii iyo diidmadii dastuurka iyo wax kabeddelka ayaa kusii dheeraaday oo iyadoona xaaladiisu ay meel adag marayso. Qodobka halka haddaan uga nimaanana, kadib kulan ay toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa waxaa isi soo taraya tuhunka laga muujinayo kulankaasi oo la sheegay in lagu soo qaaday arrimo ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. War ay markaasi baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo jeedisay heshiis badda ah si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsan saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay ka doonaysa Somaliland. Intaasi kadib wadahadallada waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, waxayna sheegtay inaan laga wada xaajoonin arrimahaasi ku saabsan xiisadda badda. Dhinaca kale, waxaa haatan sii xoogaysanaya shakiga ka dhashay arrintaasi oo si weyn loogu falanqeynayo baraha bulshada internetka, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal ka keenay in madaxweynihii markaasi keli ku noqdo, uu keligiis ku noqdo kulankaasi haddii laga wada hadlayo amniga iyo dagaalka laguna jiro kooxda Al-Shabaab. Dabcan waxaa kaloo uu markaasi uu sii raaciyey: iskaashi amni ayuu madaxweynuhu keligiisii markaasi ka hadlayey mise cid kale uu amni ayuu markaasi u waayay? Ugu dambayntana waxa uu ku taliyey in arrintaani faahfaahin loola wadaago shacabka Soomaaliyeed oo arrinta heshiiska badda ee markaasi Kenya ka dhacay ee Jabuuti iyo Kenyaba ay ku doonayeen in madaxweynaha Soomaaliya ku muquuniyaan inuu arrintaasi qaato oo Etoobiya oo heshiis la galo. Marka Cabdiraxmaan Shukur waxa uu leeyahay waxbaa jire waxaa jira shacabka ha loo sheego. Intaas ayuu isagu ku doodayaa.
Waa hagaag. Markaana Iiraan haddii aan eegno iyo wararka dhinaca caalamka, dowladda Iiraan ayaa waxa ay markaasi rakabtay gantaallo waaweyn ay ku rajeedisay dhinacaasi Israa'iil. Tani waxay ka dambeysay markii Israa'iil ay dhowaan weerartay dhismo safaaradeed oo ummadda dowladda Iiraan ay ku leedahay waddankaasi Suuriya, gaar ahaana magaalada Dimashq. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa walaaca ay ka qabaan Iiraan ayaa meel sare maraya, wadnahay farta ku hayaan. Waxay ka cabsi qabaan in Iiraani ay weerar ku qaadda Israa'iil oo ay burburiso. Israa'iilna waxa ay markaasi ku qaylinaysaa hana laga soo gaaro. Sidoo kale Maraykanka iyo sirdoonkiisu waxa uu sheegay halista laga qabay Iiraan inay sii kordhayso iyo weerarada ay qaadi karto, ay ku qaadi karto saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladda Israa'iilna uu ku beegsan kardho. Dabcan Maraykanka ayaa waxa uu isna leeyahay Iiraanay ka joog weerarka aad damacsan tahay ee aad Iiraan ku aad markaas ku qaadi doontay Israa'iil aad ku qaadaysid. Haddii aad Israa'iil weerarta, adigan ku weeraraynaa. Laakiin dad badan waxay u arkaan Iiraan oo hubka nukleerka ku hubaysan, aadna markaasi looga cabsado, ay reer galbeedku uga cabsadaan, in ay markaasi aysan ku degdegi karin dalalka reer galbeedku. Sidoo kale waxaa muuqata in xaalku uu meel adag maraya markaani. Israa'iilna iyo Iiraan ayaa iyaguna meel adag xaalkoodu u taagan yahay. Bariga Dhexe mar kale ayuu xaaladdu kasii dartay. Khilaaf cusub oo kii ka madax bannaanaa Israa'iil iyo reer Falastiin ayaa curtay, oo Israa'iil iyo Iiraan ah. Iiraan waxay sheegtay inay ka argoosan doonto gooray ka argoosataba dowladda Israa'iil, oo ay kaga argoosan doonto weerarkaasi ay ku qaaday Dimashq. Waxay Iiraani leedahay maanta kan haddaan ka jawaabi weyno waaba hoognay oo dayacaad amni baaba waaba sahansannahay camal. Marka cabsi weynaa laga qabaa. Waxaa aad looga cabsanayaa intay Iiraani ku carabaaba'do waddankaasi oo cardaadiiqaha iyo digambaasaha ka dhigto, in halkaas uu dagaal weyn ka qarxo oo markaasi culus, oo wixii horeba isku fuuqso, dagaalkii Ukraine iyo kii Gaza iyo waxaasoo isku fuuqso meesha ay ka dhacdo, maadaama wadamadan ay hub waaweyn ku hubaysan yihiin. Maraykanka madaxweynahood wuxuu shafka u garaac inuu gar iyo gardarraba garab taagan yahay dowladda Israa'iil oo uu ku taageerayo wax walba ay qaado, hadday ku khaldan tahay, hadday ku saxan tahayba. Laakiin Iiraan iyadu waxay sheegtay inay subto, awood haysato, dagaal la qaadi doonto haddii halkaasi qoriga caaradiisa ama afkiisa uu xabaddu ka soo baxdo Iiraan ay ku ridayso Israa'iil. Waxaa leeyahay waa dunida oo kaybka loo taaftay hoob culus, wax walbaa dhici kara. Dalalka reer galbeedka, Ruushka, Shiinaha iyo kuwo kale oo fara badan ayaa iyaguna ay dhici kartaa baa la leeyahay inay halkaasi fursad dagaal ay ka helaan, meel la isku dagaalo uu Bariga Dhexe iyo holac uu ka bilaabmo, heer la gaaro inay dagaal halkaas weyn oo dagaal saddexaad uu ka qarxo, hubka nukleerka lagu dagaalamo, duniduna ay qiiqdo gubato. Marka waxaa lagu talinayaa in xaaladda la dejiyo. Dalal badan ayaa Iiraan usoo jeedinahaya qorigan ay keeb ka hayso inay farta ka qaado oo hubkan ay ku jeedisay dhinacaasi ay si kale wax u raadiso. Iiraan Israa'iilna waxaa iyana leeyahay raaligelin bixi, magdhow ka bixi waxa aa qaaday oo Iiraan aad u geysatay ee aad Suuriya u weerartay. Laakiin xaaladdu halkaasay taagan tahay. Wixii weeraraya ka soo kordhay dhinacaas caalamkana insha Allah waxaan idinkula wadaagayaa barnaamijyadeena dambe. Meeshaas iyo khilaafka taagan iyo dooda ayaan doonaynaa inaan dad aan la yeelanno xaaladan si dhow la socda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, annagoo isku duwan waxaan idin leenahay sidaasay nabadgelyo. Fadlan muuqaalka noo laygaree, share dheh, saaxiibada la wadaag si uu dad badan u gaaro, naguna soo biro channelkana, subscribe noo saar si markaas aynu wada soconno mar walba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.